Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. AC Milan oo gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Joao Felix, City oo 60 milyan kusoo qaadata markaa Nico Gonzalez, United oo laga dulqaaday Mathys Tel, Aston Villa oo soo bandhigtay wiilkooda cusub ee Marcus Rashford, Ben Chilwell oo dhanka ay Crystal Palace u dhaqaaqay, iyo United oo go'aan ka gaartay mustaqbalka Garnacho, kooxda Flamengo oo heshiis haatan la gaaraysa ninka lagu magacaabo Jorginho, iyo saxiixyo kaleeto xilliga la dhammaystirayo. Haddii aan muuqaalka heshan like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, akhbaaraadyo badan ayaa jira, saxiixyo badan ayaa haatan la dhammaystiray. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaaba gebi ahaanba bedeshay sheekadii ee hore ay ku doonaysay Mathys Tel. Mathys Tel hore ayay ugu soo fashilmeen, laakiinse Postecoglou oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa intuu taleefanka qabsaday wuxuu la hadlay Mathys Tel, maankiisana waa uu bedelay. Wiilkii lahaa Manchester ayaan rabaa, waxaa la yidhi in adeer waxaa ma jirto. Bayern Munchen xitee inay Manchester ninkan dhanka u dirto way diidanayeen, laakiinse heshiiskii Bayer iyo Tottenham dhex maray ayaa ugu dambeyn hirgelay. Mathys Telna waa laga adkaaday oo Postecoglou ayaa maskax u adeegsaday. Marka Daniel Levy sheekadu kusoo fashilmay, macalinka Tottenham ayaa markaan gabagabeeyey. Laacibkanna haatan kooxda Spurska ayuu kusoo biiray, London ayuu joogaa, tijaabada caafimaad ayuu marayaa, qaab amaha ayuuna haatan kooxda kubadda cagta ee Spurska ugu soo biiray. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham waxay dhaheen kama harno Mathys Tel, ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigeen. Spurska haddii la lahaa way ku fashilmeenoo ninka Manchester ayuu xaggeeda marayaa, iyo ugu dambeyn sheekada way soo dhammaatay. Mathys Tel waa laacib kooxda kubadda cagta Tottenham. Saacadan haatan la taagan yahaba laacibkan waa Spurska. Marka United shaafta ayaa si hoose loo siiyeyo, ninkii waa laga dulqaaday. Waxay islaayeen wiilka keli ayaa ku tihiin, markaan adika ayuu wada rabaa Bayern Munchen. Marka wadaxaajood diyaar u noqda inay dhahan ayay rabeen, laakiinse Postecoglou ayaa sheekada dhan dhinaca kale u gediyey oo laacibkan inta wacay maankiisa bedelay kana dhaadhiciyey inuu Spurska kusoo biiro. Marka Tottenham ninka ayay haatan gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Manchester City maalmihii ugu dambeysay waxaa la socotay in Nico Gonzalez ay doonayso City, weliba laacibkan isagoo uu daneynayay inuu City ku biiro. Sheekadii way soo gabagabowday, laacibkana 60 milyan ayuu ugu soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee City isagoo ka yimid Porto. Laacibkan haatan tijaabada caafimaad ayuu ku marayaa Portugal gudaheeda, wakiilo ka socda City ayaana halkaa haatan ku sugan. Laacibkan ayaana haatan ka mid noqonaya afarta xidig ee kooxda City suuqan haatan ay kasoo qaadeen. Nico Gonzalez oo hore akademiyadda Barcelona ugu soo baxay, Valencia garoonkeeda Mestalla waqti kusoo qaatay, Barcelonana kadib iska dirtay oo 8 milyan keliya ayay ka siiyeen kooxda Porto. Portona haatan lacaga gaariga 60 milyan ayay nimanka City ka siiyeen, lacaga 52 milyan oo faa'iidaha ayay halkaa banaan cidlaha ka qaateen kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Marka City markaan saxiixan way ku guuleysteen oo ninka lagu magacaabo Nico Gonzalez haatan wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta City. Sidoo kaleeto Guardiola laacib ayuu kooxda kubadda cagta Real Betis ka doonaya oo Sergio Altamira lagu magacaabo. Marka City haatan 200 oo milyan ayay suuqa geliyeen, iyagoo soo qaatay Omar Marmoush, Vitor Reis iyo Khusanov, ku dar ninka lagu magacaabo Nico Gonzalez oo haatan 60 milyan ku fadhiya sheekadiisa. Marka kooxda kubadda cagta City macalinkooda saxiiyo afara ayuu haatan suuqa ka soo qaaday, welina saxiix ayuu raadinaya oo qalbada dhexe ka ciyaara. Marka Nico Gonzalez waa laacib cajiiba, City markan way ku haystaan ayaa la oran karaa saxiixa laacibkan. Pep Guardiola wuxuu doonayaa kooxdiisa markan inuu isbedelo waaweyn ku sameeyo. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan iyaduna suuqa si dardarle ayay ugu jiraan. Haatan laba saxiix ayay sheekadooda dhammeeyeen si rasmiya. Horta waxay u dhammaystireen laacibkii hore Feyenoord, ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez, kaas ayay haatan dhammeeyeen. Laacibkan ayaana haatan kooxda AC Milan kusoo biiray, 32.5 milyan ayuu uga yimid kooxda kubadda cagta Feyenoord. Santiago Gimenez haatan waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Milan. Milan lambar sagaalaad oo cajiiba ayay heleen. Alvaro Morata ayay iska direen oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Galatasaray qabtay. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez ayaa haatan kusoo biiray garoonka caanka ee San Siro. Ha ka reebin laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan ka dhaqaaqay ee Joao Felix. Joao Felix isaguna haatan Chelsea ayuu ku biiray. Laacibkan shalay iyo doraad buu idiin sheegay in maalinta Axadda ama Isniinta ninkan sheekadiisa la dhammaynayo. Sheekaduna sidii ayay u dhacday oo Joao Felix sheekadiisa waa la dhameeyey. Haatanna lacago yar oo 5 milyan oo fee ah ayay AC Milan keliya bixiyeen. Ninkana ilaa xagaaga intuu ka dhammaanayo maaliyadda Rossoneri ayuu xirnaa doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Milan saxiiyo waaweyn ayay ku guuleysteen, Walker suuqa ka qaadeen.
Santiago Gimenez, Joao Felix oo haatan sheekadiisa ay ku jiraan iyo xidigo dhowra oo sii qaadayna way jireen. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan markan Chelsea waxay ka soo qaadeen ninka lagu magacaabo Joao Felix. Marka Joao Felix isaga ayaaba diyaar u ahaa u dhaqaaqitaanka Milan, oo wuxuu rababa kooxda kubadda cagta Milan maaliyadeeda inuu xirto. Marka laacibkanna markaan dhanka iyo Italy ayuu u dhaqaaqay oo tijaabada caafimaad halka ayuu haatan ku maraya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa waa koox kale suuqa gelgelaysa oo maalmihii ugu dambeysay saxiyo waaweyn samaysa, sida Asensio, Marcus Rashford iyo ciyaartooy kaleeto. Haatan Rashford waa lasoo bandhigay, lambarka 9aadna farta ayaa laga saaray. Ninkan ayaana inta xil ciyaareedka ka dhiman kooxda kubadda cagta Aston Villa u ciyaaraya. Marcus Rashford nin weyn ayaa markaa dhanka iyo Villa Park ku biiray. Unai Emery wuxuu doonayaa Champions League inuu meel fiican ka geeyo kooxdiisa, walow ninkan oo kooxda Sevilla markuu joogay Europa League oo u qaaqaadi jiray. Markaana kooxda Aston Villa oo muddo dheer ugu dambeysay in Champions League ay kasoo muuqato ayuu keenay. Haatanna wareega 16-ka ayaa haatan sii joogaanba, oo kooxo badan oo waaweyn oo haatan nagta ciyaaraya ayay ka rooyihiinba. Marka ninka lagu magacaabo Rashfordna markaan si rasmiya sheekadiisa way u dhammaatay. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa iskaga dhaqaaqay dambeedkoodii midix, ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Ben Chilwell haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Mushaaraadkiisa wax walba ku saabsan Crystal Palace ayaa ku fargaraysay oo madaxa saaratay. Marka ninkan haatan tijaabada caafimaad ayuu u maray kooxda Palace, inta xilli ciyaareedka ka dhimanna iyaga ayuu ka mid ahaa doonaa. Chelsea markan xidigo dhowra ayay fasaxeenoo marka ninka lagu magacaabo Ben Chilwell dhanka iyo Crystal Palace ayuu u dhaqaaqay. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Flamengo, kadib markii ay ku fashilmeen in haatan ay qaataan ninka lagu magacaabo Jorginho, sheekadii way bedeleen oo laacibka waxay doonayaan in xil ciyaareedka markuu dhammaado 2025-kan, seasonkan haatan 24-25 markuu dhammaado, waxay rabaan seasonka cusub ee bilaabo doona ninkan inay free ku qaataan. Marka haatanba ninkan qadareeskiisa waaba dhacayba, wax ka dhiman ma laha, 4 bilood keliya ayaaba ka harsanba. Marka Jorginho heshiis ayuu haatan lasii gaaraya kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Marka Flamengo ayuu xil ciyaareedka dambe ninka si free ah ugu dhaqaaqayayo, halka iyo Brazil ayuu ku ciyaaraya ninka lagu magacaabo Jorginho. Dhinaca kaleetana, akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. United ugu dambeyn go'aan ayay qaateen oo ku aadan ninka lagu magacaabo Garnacho. Garnacho kooxa badan ayaa raadinaya, sida Chelsea oo ahayd kooxda ugu cadcad Isbaaniska ku dar. Marka ciddii United ahayd haatan waxay taagan yihiin wiilkeena Garnacho meel uma socdo, Old Trafford ayuu sii joogi doonaa. Marka go'aankaas ayay haatan qaateen kooxda kubadda cagta Manchester United. United go'aanka ma ku saxan tahay mise nimanku waxay rabaan sheeko kaleeto? Walow haatan weli suuqa furan yahay, wax walbana isbedeli karaan, laakiin United haatan waxay go'aansadeen in Garnacho ay sii ceshtaan. Dhinaca kaleetona, kooxda Fiorentina ayaa markaan la soo wareegtay ninka lagu magacaabo Zaniolo. Zaniolo ayaa haatan soo bandhigeen oo bartooda Twitterka ay ku shaaciyeen. Laacibkan ayaana haatan wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Haddii aan muuqaalkaysan oo like garay, channelka subscribe noo sar. Goodbye.